الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مسألة فيما يحمل عليه اللفظ من حقيقة أو مجاز. Waa masalo ku saabsan lafdiga soo aroora waxa lagu xambaarayo ee ah inuu xaqiiqo noqdo ama inuu majaaz noqdo. Sidoo kale xaqiiqo hadduu yahay, xaqiiqadii luqawiga ahayd iyo tii sharciga ahayd iyo tii curfiga ahayd midda lagu xambaarayo. Allafdu almustacmalu fii macnan, lafdiga macno loo isticmaalo, imaa xaqiiqatun faqad, imaa xaqiiqa oo keliya inuu noqdo, kaalasadi lilxayawaani almuftaris, sida asad in loo isticmaalo xayawaankii wax ugaarsanayay, aw majaazun faqad, ama majaaz oo keliya inuu noqdo, kaalasadi lilrajuli shujaac, waa sida asad marka loo isticmaalo ninka geesiga ah, aw humaa, ama labadiiba inuu noqdo, ay xaqiiqatun wa majaaz biictibaarayni, laba ictibaar inuu ku noqdo. Kaan wudica luqatan, waa sida luqa ahaan in loo dejiyey, limacnan caamin, macno caam ah, huma khasahu sharcu, kadibna sharciga ayaa ku khaas yeelay, aw ilcurfu alcaamu, ama curfigii guud, aw ilkhaasu, ama curfigii khaaska ahaa, binowcin minhu, nooc ka mida macnihii caamka ahaa ayay ku khaas yeeleen. Tusaalu wuxuu yahay kasawmi, huwa fi lugati lilimsaak. Asawm luuqadda marka la fiiriyo waa hakashada, qofku inuu ka hakado wax cuniddii iyo wax cabiddii iyo hadalkii iyo socodkii, inuu hakado un weeyaan. Wa khasahu sharcu, sharciguna wuxuu ku khaas yeelay bilimsaaki almacruufi, hakashadii macruufka ahayd ama afhaysigii qofku uu ka afhaysanayo waxyaalaha soonka ka buriya. Wadaabati, lafdiga addaaba la yidhaahdo oo kale, hiya fi lugati likulli maa yadibu cala alardi. Daaba waxaa la yidhaha luuqadda shay walba ama noole walba oo dhulka dushiisa ku socda. Noole walba oo socda marka waa daabba. Bani aadamkii baa soo gelaya, xayawaankii afarta lugood ku socday baa soo gelaya, bahalladii yaryarka ahaa baa soo gelaya, kulligood dawaab weeya waa luuqadda marka la fiiriyo. Wa khasaha alcurfu alcaamu bidaati alxawaafir, curfiga caamkaahi daabadda wuxuu ku gaar yeelay midda leh qoobabka, xayawaanka qoobabka leh, waa faraska iyo baqasha iyo dameerka iyo kuwaasoo dhan baa soo gelaya. Waalkhaasu, curfiga khaaskana wuxuu ku khaas yeelay ka ahli lciraaqi, waa sida curfigii reer Ciraaqe, bilfarasi, faraskii buu ku khaas yeelay. Oo reer Ciraaq curfigoodu wuxuu ahaa addaabba haddii la yidhaahdo faraska oo keliya in lagu fasiro. Faisticmaaluhu, lafdiga labada ictibaar le isticmaalidiisu, filcaami, macnihii caamkaa in loo isticmaalo, xaqiiqatun lugawiyatun, waa xaqiiqo lugawi ah. Asawm in macnihii imsaaga caamkaa loo isticmaalo, ama addaabba likulli maa yadibu cala alardi in loo isticmaalo, xaqiiqatun lugawiyatun, waa xaqiiqo lugawi ah. Majaazun sharciyun, majaaz sharciya weeyaan, markii sharcigu uu macno khaasa u yeelo, sida asawm lafdigii ah. Aw curfiyun, ama majaaz curfiya weeyaan marka addaabba laga hadlayo.
Asawm markaa lagu fasirayo macnihii asalka uu luqadda ku lahaa, xaggii luqadda waa xaqiiqo, laakiin xaggii sharciga waa majaaz. Addaaba marka lagu fasirayo macnihii asal ahaan luqadda ay lahayd, luqa ahaan waa xaqiiqo, laakiin curfi ahaan majaaz weeyaan. Wa fi lkhaasi waisticmaaluhu fi lmacna alkhaasi, lafdiga in loo isticmaalo macnaha khaaska ah ee sharcigu uu ku gaar yeelay ama curfigu uu ku gaar yeelay, bilcagsi, taa cagsigeedii weeyaan. Oo assawm macnaha sharciga marka loo isticmaalayo xaqiiqatun sharciyatun wa majaazun lugawiyun, saas buu noqonaya. Addaaba marka loo isticmaalayo macnaha curfigu uu tusiyey ee daatulxawaafir ah ama alfaras ah, waa xaqiiqatun curfiya wa majaazun lugawiyun. Wayamtanicu, waxaa mamnuuc noqda, kownuhu, lafdiga noqoshadiisa, xaqiiqatan wa majaazan biictibaarin waaxidin, hal ictibaar inuu ku noqdo labadiiba ma dhici karto, litanaafi, isdiididda darteeda, bayna alwadci awalan wa haaniyan, dejinta marka hore iyo marka labaada ay isdiidayso. Hal mar ayaa laba jeer la dejiyey ma imaan karto. Wahumaa, ay alxaqiiqatu waalmajaazu, muntafiyaani, laba ka reebtoomaya weeyaan, can illafdi, lafdiga, qabla alisticmaali, isticmaalidda horteed, kamaa huwa waadixun fii tacriifihimaa, sida tacriifkooda waadixa ku ah. Oo xaqiiqadu waxay ahayd lafdun mustacmalun, majaaskuna sidaasoo kale lafdun mustacmalun. Isticmaalku waa u shardi ama qeyd weeyaan. Haddii macno loo dejiyo welina aan macnaha loo isticmaalin, xaqiiqana maaha, majaasna maaha. Uma huwa, kadibna, ay lafdu, lafdigu, maxmuulun, waa mid lagu xambaarayo, calaa curfi almukhaatibi bikasri taa'i, axadka hadlaya curfigiisa ayaa lagu xambaaraya, ay shaarici aw ahli lcurfi aw ahli lugati. Cidda hadlaysaana waa shaarici, waa Allah maalan, ama nabiga sala allahu calayh wasalam. Haddii marka lafdigan uu ku soo arooro nusuusta sharciga ahayd, xaqiiqadii sharciga ahayd baa lagu fasiraya. Aw ahli lcurfi, ama mukhaatibku ahlucurfigii weeyaano, curfigoodii baa lagu fasiraya, xaqiiqa curfiya buu noqonaya. Aw ahli lugati, ama mukhaatibku ahlu luqadii weeyaano, xaqiiqadii luqawiga ahayd ayaa lagu fasiraya. Cidda lafdigan ku hadashay ayaa marka la fiirinaya. Fa fii khitaabi sharci, sharciga khitaabkiisa gudihiisa, almaxmuulu calayhi, shayga lagu xambaarayaahi, huwa almacna asharciyu, macnaha sharciga ah weeyaan. Lianna anabiya sala allahu calayhi wasalam bucitha, maxaa yeele rasuulka waxaa loo saaray, libayaani sharciyaati, sharciyaadka inuu bayaaniyo, dadka inuu sharci baro ayaa loo soo diray. Fain lam yakun macnan sharciyun, macno sharciga haddii aanu jirin, aw kaana, ama uu jiro, wasarafa canhu saarifun, ee arrin kale uu ka leexiyo, daliil kale ama qariino tusinaysa baa jirta macnihii sharciga inaan loola jeedin, falmaxmuulu calayhi, markaa macnaha lagu xambaaraya lafdigu, huwa almacna alcurfiyu, macnihii curfiga ahaa weeyaan, alcaamu, midkaasoo caamka ahaa, ay aladii yatacaarafuhu jamiicu nnaas, waa midkay isla garanayaan dadka dhammaantood, curfi caama kaas baa laga wadaa. Aw ilkhaasu, ama macnaha curfiga ah oo khaaska ah, biqowmin, qolo khaas ku ah. Lianna adaahira, maxaa yeele daahirku wuxuu yahay, arrinta muuqata, iraadatuhu, macnaha curfiga in la doonay oo isagu muraad uu yahay, litabaadurihi, uu degdegiddiisa darteed, ila aladhaani, maskaxda uu soo degdegayo. Fain lam yakun macnan curfiyun, macno curfiya haddii uusan jirin, aw kaana, ama uu jiro, wasarafa canhu saarifun, isna daliil uu ka leexiyo, falmacmuulu calayhi, macnaha lagu xambaarayaa, huwa almacna allugawiyu, macnaha lugawiga weeyaan, fil asaxi.
Litacayunihi xiina idin, caynoobidiisa markaas uu caynoobayo, meel kaloo lagu xambaaraa maba aysan harin. Fa culima, waxaa la ogaaday, anna maa lafdiga lahu isagu leh maca almacna asharciyi, macnaha sharciga la jirkiisa, macnan curfiyun leh, aw macnan lugawiyun, ama macno lugawiya, aw huma, ama labadiiba leh, oo saddexdii macnoba ay u sugan yihiin, saddexdii xaqiiqaba suurtagal ay ka tahay. Lafdiga sidaas haddii nusuusta uu ku soo arooro, yuxmalu awalan, marka hore waxaa lagu xambaarayaa cala asharciyi, macnihii sharcigaha oo ah xaqiiqadii sharciga ahaa in laga dhigo. Wa anna maa lahu macnan curfiyun wa macnan lugawiyun, lafdiga isagu leh macno curfi ah iyo macno lugawi ah oo kuma soo aroorin nusuustii sharciga maalan, ama nusuustii sharciga ayuuba ku soo arooray, laakiin macno khaas oo sharcigu uu yeelay ma jiro, ee wuxuu leeyahay macno lugawi oo asal ah iyo macno curfi ah. Sidaa haddii uu yahana, yuxmalu awalan, marka hore waxaa lagu xambaarayaa cala alcurfiyi, macnaha curfiga ah. Marka sharciga lafdiga ku soo aroora macnihii sharciga in lagu xambaaro ayaa asaasa. Haddii ay suurtogeli weyso, macnaha curfiga baa lagu xambaaraya. Haddii isna uu suurtogeli waayo, macnihii luqawiga ee asalka ahaa ayaa lagu xambaaraya. Walasaxu annahu idaa tacaarada fii curfin, curfi gudihii haddii ay isku mucaaradaan majaazun raajixun wa xaqiiqatun marjuuxa, majaaz raajax noqonaya iyo xaqiiqo laga raajax yahay, bian qalaba isticmaaluhu, majaaska isticmaalidiisii baa qaalib noqotay, calayhaa, xaqiiqada ka qaalib noqotay. Sidaa hadday noqdaan, tasaawayaa, way sinmayaan, lirujxaani kulli minhumaa, labada mid walboo ka mida raajax noqoshadiisa darteed, min wejhin, dhinac uu ka raajax yahay. Lafdigan maalan in lagu fasiro xaqiiqo inuu yahay waa suurtagal, majaaz inuu yahay in lagu fasiraana waa suurtagal. Majaaz in laga dhigo ayaana muuqa og oo raajixa, oo macnaha xaqiiqada marka lagu fasiro ka dhalanaya macna inta badan la isticmaalo maahanoo marjuuc weeyaan. Xaqiiqada marjuuxa ah iyo majaaska raajixa waa isku mid, mid walbaa dhinac buu raajix ka yahay. Xaqiiqaduna asal ahaanteedii ayay raajix ahayd, majaaskuna haddadan buu raajix noqdo, isticmaalkiisa ayaa batay. Tusaalooyin baa lagu siinayaa. Falow xalafa, hadduu dhaarto qofku ee uu ku dhaarto laa yashrabu min haada annahri, webigan wax ka cabi maayo hadduu ku dhaarto, walam yanwi shay-an, wax gooniyana uusan niyeysan, falxaqiiqatu, xaqiiqada shurbigu waxay tahay alkarcu minhu bifiihi, afkiisa inuu uga qorqoriyo biyaha, afkiisa inuu uga cabo. Ma ka cabayo marka uu yidhaahdo, afkiisa inuu uga cabo, taas baa asala. Wa isticmaaluhaa qaliilun, xaqiiqadaas isticmaalkeedana wuu yaryahay. Waalmajaazu alghaalibu, majaaska badani wuxuu yahay ashurbu mima yuqrafu bihi minhu, in wax laga cabo shaygii wax looga soo qaaday webiga, shaygii biyaha looga soo qaaday, ka inaa'in, sida weel oo kale. Fayaxnathu, qofkaasi dhaartii wuu khilaafayaa, bikullin minhumaa, labada mid walboo ka mida wuu ku khilaafayaa, labada mid walboo ka mida wuu ku khilaafaya. Hadduu jilbijibsado afkiisa uu ku cabo sida xoolihii oo kale, dhaartii wuu khilaafay. Haddii weel uu soo darto uu cabana, dhaartii waa khilaafay. Icmaalan lillafdi fii xaqiiqatihi wa majaazihi, iyadoo lafdigii markaa lagu camal siinayo xaqiiqadiisii iyo majaaskii, oo labadiiba way soo gelayaan. Taas marka xaqiiqadii marjuuc weeyaan oo majaaskii ayaa raajixa, laakiin xaqiiqada waa la isticmaalaaho, gebi ahaanba meesha kama aysan bixin. Fa in hujirat alxaqiiqatu, xaqiiqada haddii laga tago oo aanba la isticmaalin, qudima almajaazu itifaaqan, majaaska ayaa markaa la hormarinaya, layskumana khilaafsano. Kaman xalafa, waa sida qof ku dhaartay laa ya'kulu min haadihi nakhla, geetimireedkan wax ka cuni maayo ayuu ku dhaartay. Geetimireedkii markaa waxa laga cunaahi sida badan miraha weeyaan.
Ee ma soo gelayaan inuu geedkii laantiisii iyo uu ruugo ama caleentiisii uu cuno iyo wixii la mida, iyadoo asal ahaan geedka laftirkiisa inuu cuno xaqiiqadu ay ahayd, oo annakhla geedkii buu sheegaya, mirtiisii ma uusan sheegin. Laa ya'kulu min haadihi annakhlati ayuu yidhi, ee min thamari haadihi nakhlati ma uusan dhihin. Geedkan wax ka cuni maayo, macnaha xaqiiqiga wuxuu noqonayaa geedka laftirkiisa ma cunayo. Majaaskuna wuxuu noqonayaa mirtiisa ma cunayo. Fayaxnathu wuxuu dhaarta ku khilaafayaa bithamarihaa geedka mirihiisa, duuna khashabihaa looxiisa ama laantiisa ku khilaafi maayo, xaysu laa niyata markii niyo aysan jirin. Maxaa yeelay in geedka laantiisa ama qolofkiisa la cuno xaqiiqo mahjuur ah weeyaan. Wain tasaawayaa haddii ay sinmaan isticmaalka xaqiiqada iyo isticmaalka majaasku haddii ay siman yihiin, xaalad saddexaad weeyaan, qudimat alxaqiiqatu itifaaqan, xaqiiqada ayaa la hormarinayaa, iyadana waa la isku waafaqsanya. Ka qowlika ana musaafirun, sida inaad tidhahdo anigu musaafir baan ahay. Wa huwa xaqiiqatun fi lmujtaazi, qofkii awal safarka ku jiray ee gudbay ee socday ayaa musaafirku xaqiiqo ku yahay. Majaazun fi lmunshi'i, midkii bilaabaya safarkana majaaz buu ku yahay. Marka musaafir baan ahay, mid safraya baan ahay markaad leedahay, in awalba safarkii aad ku jirtay waa suurtagal, inaad hadda bilaabaysana waa suurtagal. Marka xaqiiqadii baa lagu xambaaraya labadaba isticmaalkoodu maadaama isku mid uu yahay, oo ah qofkii asal ahaan safarka ku jiray. Lafdiga asad ee marar badan aan soo marnay baana ka mid ah xayawaankii muftariska ah in lagu fasiro iyo alrajulu shujaac in lagu fasiro, qariino gooniya marka aanay jirin xaqiiqadii ayaa asal ah. Wakadalika sidaasoo kale waxaa ah idaa kaanat alxaqiiqatu khaalibatan, xaqiiqadu haddiiba ay tahay mid badan, ka qowlika sida inaad tidhaahdo ra'aytu asadan, libaax baan arkay, wa cindanaa baxrun, agteenna waxaa bad. Marka asad waxaa asal ahoo lagu fasirayaa libaaxi, baxrunna waa baddii caadiga ahayd baa lagu fasirayaa. Asad lagu fasiri maayo majaaskii oo ahaa ninkii geesiga ahaa, baxruna lagu fasiri maayo qofkii caalimka ahaa. Marka afar xaalo ayaa ka soo baxaysa suwarta tacaarudu alxaqiiqati waalmajaaz. Xaqiiqada iyo majaasku markay tacaarudaan waa afar suuro, oo xaqiiqadu imaa inay tahay maqluuba marjuuxa inay tahay sida lagu bilaabo, ama mahjuura inay tahay, ama musaawiya inay tahay, ama iyaduba inay khaalib tahay. Afartaa xaalaba waa la sheegay. Walasaxu anna hubuuta xukmin, xukun sugnaashihii, bidaliilin daliil inuu ku sugnaado, kal ijmaaci oo kale ah, xukunkaasoo yumkinu ay suurtogelayso kownuhu ahaanshihiisa muraadan mid loo muraadayay inuu yahay min khitaabin, khitaab iyo daliil lahu isagu uu leeyahay, khitaabkaasoo lahu isagu ledheh xaqiiqatun wa majaazun, xaqiiqa iyo majaaz leh. Laakiin alkhitaabu fii dalika almuraad, laakiinse khitaabku muraadkaa marka uu ku socdo ama lagu fasiro, yakuunu majaazan, majaaz buu noqonayaa. Xukunka sidaa ah laa yadullu daalika athubuutu, sugnaanshaha xukunka uu sugnaanayaa ma tusinayso, calaa annahu ay alxukma xukunku huwa almuraadu midka la doonay inuu yahay minhu ay min alkhitaabi, khitaabka midkii looga muraadayay inuu yahay. Fayabqa alkhitaabu calaa xaqiiqatihi, khitaabkii wuxuu ku baaqi noqonayaa xaqiiqadiisa, licadami saarifi canhaa, wax ka leexiye xaqiiqadii oo aan lahayn darteed. Macnaa maalan nas baa soo arooray, naskan lafdiga ku jira macnihii xaqiiqada ahaa iyo macnihii majaaska in lagu fasiraba waa suurtagal. Macnaha majaaska in lagu fasiro ayaa adiga hadda munaasib kula aho, xukun baad ka faa'iidaysaa, oo xukunkaas markaa naska ayaa tusinaya, mansuus buu noqonaya haddii majaaskii lagu xambaaro. Haddii macnihii xaqiiqadaa lagu xambaarana xukunkaasi ma soo gelayo naskan, oo naskan laga qaadan maayo. Marka waxaa laga yaabaa inaad istiraahdo si xukunkaasi naska uu kuugu soo galo majaaskii ha lagu xambaaro, laakiin taa Laasim ma ah ee sida asalkaa waa in lafdi walba xaqiiqadiisii uu ku baaqi yahay. Tusaaluhu wuxuu yahay, mithaaluhu wujuubu tayamumi cala almujaamici alfaaqidi lilmaa, booraysi inuu ku waajibayo kii jimaaca sameeyey biyaha waayey. Haabitun, kaasi mid sugan weeyaan, wujuubkaasi waa mid sugan bilijmaaci, ijmaac buu ku suganya, oo qofkaa jimaaca sameeyey ee junubka ah ee biyo waayey inuu booraysanayo waa ijmaac, layskuma khilaafsano. Wayumkinu, waxaana suurtagal ah, kownuhu muraadan, inuu yahay mid looga muraadayo min aayati aw laamastumu nnisaa, aayaddaas ahayd aw laamastumu nnisaa, dumarkii haddii aad taabataan, calaa wajhi almajaazi fi lmulaamasa, marka lagu xambaaro wejkii ahaa majaaska ee mulaamasada taabashada ku jiray oo jimaaca. Liannahaa xaqiiqatun fi ljasi bilyadi, maxaa yeelay mulaamasadu waxay xaqiiqo ku tahay taabashada gacanta lagu taabto. Majaazun fi ljimaaci, jimaacana majaaz bay ku tahay. Marka haddii aayadda aw laamastumu nisaa jimaacii aad ku fasirto qofkii jimaaca sameeyey inuu booraysanayo baa aayaddii laga qaadanayo. Laakina alaayata tuxmalu cala alxaqiiqati, laakiin aayadda xaqiiqadii baa lagu fasiraya. Fatadullu, waxay tusinaysaa calaa naqdi lamsi alwuduu'a, taabashada gacanta lagu taabtaa haweentii weesada inay buriso ayay tusinaysaa. Masalatun fi lkinaayati, masale ku saabsan weeyaan kinaayo waxa la yidhaahdo. Allafdu in istucmila, lafdiga haddii la isticmaalo, fii macnaahu alxaqiiqiyi, macnihiisa xaqiiqiga loo isticmaalo, laa lidaatihi, macnaha daatadiisa darteedna aan loo isticmaalay, bal lilintiqaali minhu, ee in laga guuro macnaha xaqiiqiga ah ilaa laasimihi, laasimkiisa loo guuro haddii loo isticmaalo, fa kinaayatun, kinaayo weeyaan lafdigaas. Naxwu zaydun tawiilu nijaadi, waa sida inaad tidhaahdo zaydun tawiilu nijaadi, seeftiisa xariggeedu miduu dheer yaha weeyaan. Muraadan bihi, warkaas mid loola jeedo isagoo ah tawiilulqaamati, mid jooggiisu dheer yaha weeyaan. Zayd ninka la yidhaha wuu dheer yahay. Id tuuluhaa, maxaa yeelay joogga ama qaamada dhirirkeedu laasimun, waa mid laasimaya oo ka dhalanaya lituuli nijaadi, xarigga seefta dhirirkiisa ayuu ka dhalanaya. Fayasixu alkalaamu, hadalku waa ansaxayaa, wain lam yakun lahu nijaadun, seef iyo xariggeed midna yuusanba yeelan, sababtoo ah macnaha xaqiiqiga daatadiisu maqsuud ma aysan ahayn ee laasimka ayaa maqsuud ahaa. Marka hebel ninka la yidhaahdo seeftiisa xarigga ay leedahay mid dheer weeye, macnaha isaga ayaa dheer unbaa loola jeedaa. Oo adigoo yidhaahdaa hebel ninka la yidhahdo qamiiskiisu mid dheer weeyaan, qamiiska hadduu dheer yahay isaga ayaa dheer, taas baa ka laasimaysa. Wa kharaja, waxaa baxay, biisticmaalihi, in la isticmaalo lafdiga fii macnaahu alxaqiiqiyi loo isticmaalo waxaa ku baxay almajaazu, majaaskii in loo isticmaalo. Wa bimaa bacdahu, waxaa ka dambeeya qeydka oo ah lilintiqaali ilaa laasimihi ahna alxaqiiqatu asariixatu waatacriidu, xaqiiqada sariixa iyo tacriidkii ayaa ku baxaya. Fa hiya ay alkinaayatu, kinaayadu xaqiiqatun gayru sariixatin, waa xaqiiqo sariix aan ahayn. Xaqiiqo weeyaanoo lafdigan macnihiisii xaqiiqiga ah ayaa loo isticmaalay, laakiin macnaha isagu maqsuudka asalka ma aha, walow maqsuud haba noqdo, maqsuudka asalka daatadiisa ma aha, laakiin waxaa la doonayaa in laga gudbo isagoo wax ka dhalanayo loo gudbo. Oo maalan qofkii tuugsanaya oo kale wuxuu leeyahay: "Walaalayaal, gacanta iisoo taaga." Gacanta oo keliya inaad u taagtana maqsuudkii maaha, laakiin inaad wax siiso weeyaan. Markaad wax siinayso gacantii waad soo taagi doontaa, laasimkii buu ka hadlayo. Marka waxaa kinaayada la yidhaahdaa waa xaqiiqo aan sariix ahayn. Aw istucmila fii macnaahu, macnihiisa mar haddii loo isticmaalo lafdiga mutlaqan, mid la idlaaqay xaaluu yahay, Ay sawaaun, waxaa isku mid a, akaana xaqiiqatan sariixatan, xaqiiqo sariixa inuu yahay, am majaazan sariixan, ama majaaz sariixa inuu yahay, am kinaayatan, ama kinaayo inuu yahay, macnaha marka hore loo isticmaalayo. Litalwiixi, ishaarid ama tilmaamid darteed, bikayri macnaahu, macnihiisii waxaan ahayn lagu tilmaamo, fa huwa tacriidun, isagu tacriid weeyaan, tacriid ayaa la yidhaahdaa. Wa sumiya tacriidan, waxaa tacriid loogu magacaabay lifahmi almacnaa, macnihii in la fahmayo darteed, min curdi lafdi ay jaanibihi, lafdiga dhinaciis baa laga fahmaya. Marka waxaa kale jira kinaayo iyo tacriid, way kala duwan yihiin. Kinaayadu lafdigan waxaa loo isticmaalay macnihiisii xaqiiqiga, laasimkiisa ayaana asal ahaan la doonaya, sida yacni matluubka ah waa laasimka. Tacriidkuna macnihii xaqiiqiga ah baa loo isticmaalay, wax laasim ah hadda ka dhalanaya maahana, waa macno kale oo ka baxsanba lafdiga macnuhu tusinaya asal ahaan ayaana maqsuudku uu yahay. Ama marka horeba macnaha loo isticmaalayahay xaqiiqo maahane majaaz weeyaan, ama xaqiiqo sariixa maahane kinaayo weeyaan. Fa huwa ay tacriidu, tacriidku, halaathatu aqsaamin, saddex qaybood weeyaan: xaqiiqatun wa majaazun wa kinaayatun. Saddexdaa buu u qaybsamayaa, laakiin waa binisbati lilmacna alasliyi, macnaha asalka ee marka hore lafdiga loo isticmaalayo marka loo fiiriyo weeyaan. Amaa binisbati lilmacna atacriidiyi, amaa macnaha tacriidiga marka loo fiiriyo, falam yufidhu lafdu, lafdigu maba uusan faa'iideyne, wa inamaa afaadahu siyaaqu lkalaam, hadalka tixdiisa iyo socodkiisa ayaa faa'iideeyey. Mithaalu lxaqiiqati, iyadoo lafdiga marka hore xaqiiqa loo isticmaalay tacriidna loola jeedo, tusaalaheedu wuxuu yahay qowluhu tacaala xikaayatan can alkhaliili calayhi asalaam: bal facalahu kabiiruhum haada. Bal facalahu, asnaamta baabi'inteedii weeyaane, waxaa sameeyey kabiiruhum, midkooda weyn, haadaa ee kan ah ayaa sameeyey. Nasaba alficla ilaa kabiiri alasnaam, ficilkii wuxuu u tiiriyey asnaamta midkooda weyn, almutakhadati aalihatan, asnaamtii ilaahyada laga dhigtay. Kaannahu qadiba, waxaa marka uu moodsiinayaa ka'annamaa midkaa weyni inuu xanaaqay, an tucbada asigaaru macahu, kuwaa yaryar in lala caabudo inuu ka xanaaqay. Waalqasdu bidaalika, ujeedka arrinkaa laga leeyahana waxa weeyaan altalwiixu liqowmihi, qoladiisa inuu u tilmaamo, alcaabidiina laha ee asnaamta caabudaysay, biannahaa asnaamtu laa tasluxu, inaysan u suuban, an takuuna aalihatan, ilaahya inay noqoto, oo waa taa la baabi'iyey. Liannahum idaa nadaruu bicuquulihim, maxayl caqliyadooda marka ay ku fakaraan, calimuu, waxay ogaanayaan cajza kabiiriha, midkooda weyn inuu caajis yahay oo asnaamta kale uusan baabi'i karinoo waa dhagax meel yaal, fadlan can gayrihi, inta kale iskaba dhaafa. Waalilaahu laa yakuunu caajizan, macbuudka xaqaana midaan awood lahayn ma noqdo. Marka bal facalahu kabiiruhum, intaa marka hore isticmaalkeedu xaqiiqi weeyaan. Bal facalahu kabiiruhum waa xaqiiqo. Ujeedka laga leeyahay litalwiixi bigayri macnaahu, bal facalahu kabiiruhum, macnaha aysan tusinayn laakiin hadda loo jeedana waa towxiidka hadda laguu tilmaamay, qoladiisa inuu fahamsiiyo qoomkiisa asnaamtaani inay tahay midaan ilaahya noqo karin. Marka ilaahya ma noqon karaan, bal facalahu kabiiruhum kuma jirto, laa xaqiiqatan walaa majaazan, midna uguma jirto, lafdigaasi ma faa'iideynayo, laakiin waxaa faa'iideynaya siyaaqulkalaam, hadalku meesha uu socdo marka la fiiriyo. Wa mithaalu lmajaazi, majaaska tusaalihiisu wuxuu yahay qowluhum, dadka hadalkooda ay yidhaahdaan: qataca lisaana ashaaciri, gabyaaga carabkiisii buu jaray, ay askatahu, wuu aamusiyey. Marka waa majaaz. Marka horeba carabkiisii buu jaray, wuu gooyey si toosa ayay noqon lahayd xaqiiqadu, laakiin wuu aamusiye baa laga wadaa. Iyadoo sidaa ahayd baa waxaa lagu tilmaamayaa talwiixan ilaa annahu wasalahu bimaalin, inuu maal ku xariiriyey oo maal uu siiyey, maalkaasoo yaxmiluhu ku xambaaraya cala sukuuti, aamusid, canilhijaa'i, dadka caayidooda uu ka aamuso.
Marka qataca lisaana ashaaciri marka horeba waa majaaz. Macnaha lagu tilmaamayo ee hadda la doonayana waa in maal la siiyey qofka, maalkaas baa ku xambaaray inuu aamuso. Tacriid baa marka midaan la yidhaahdaa. Saddexdaa way kala duwan yihiin marka. Wa tacriifu asariixi waalkinaayati bimaa dukira ma'khuudu min albayaaniyiin. Xaqiiqada sariixa ah iyo kinaayada in lagu tacriifiyo sidaa lasoo sheegay waxaa laga soo qaatay bayaaniyiinta, yacni culummada balaaqada ee cilmulbayaanka ayaa laga soo qaatay, oo masaladu masalo balaaqadii u laabanaysa weeyaan. Wa amaa cinda alfuqahaa'i, amaa fuqahada agtooda, fasariixu waxaa sariix la yidhaahdaa, lafdigu wuxuu sariix noqonayaa maxtamala macnan waaxidan huwa almuraadu, hal macno oo keliya lafdiga qaadanayo, haddana macnahaas uu yahay midka muraadka ah ee loo jeedo isaga, markaas baa la leeyahay lafdigani waa sariix. Ka anti taaliqun fi talaaqi, sida lafdiga anti taaliqun talaaqi uu sariix ugu yaha oo kale. Xaaskiisii hadduu ku yidhaahdo anti taaliqun, way ka furmaysaa, sababtoo waa sariix, hal macno unbuu qaadan karaa, macnahaas ayaa marka lagu xambaaraya inuu muraadkii yahay. Waalkinaayatu maxtamala almacna almuraada wagayrahu, lafdiga kinaayada noqonaya waa midka qaadan kara macnihii la doonayey asal ahaan iyo macnaha kayrkii, labadiiba, labadii macnaba way soo gelayaan. Labadaa macno marka kuwa islaasimaya ha noqdeen sida bayaaniyiinta aan ku soo marnay kinaayada fasirkooda, ama yaysan islaasimin. Ka anti khaliyatun fi talaaqi, anti khaliya inuu ku yidhaahdo xaaskiisii talaaqii marka lagu xambaarayo waa kinaayo baan leenahay. Anti khaliyatun, mid maran baata oo zawjka marano, anugu waan ku furay, waa lagu fasiri karaa. Anti khaliyatun, mid maran baa tahayoo wax kale ka maran, cudurkaas ka maran ama akhlaaq ka maran iyo wax lamida inuu ula jeedo baa suurtagal ah. Marka lafdigan laba macno ayuu qaadan karaa, midna waa midkii asalka ahaa ee in la muraado ay asalka ahayd, midna waa keyrkiis. Waatacriidu maa laa yadullu cala almuraadi, tacriid lafdiga noqonaya waa midka aan macnaha muraadka tusinayn, bilwadci dejin aan ku tusinayn, yacni looma dejin. Mithlu yabna alxalaali oo kale weeyaan fi lqadfi, qadafka marka loo isticmaalo yabna alxalaal. Maalan qof bay ismurmeen, inuu ammaano ma doonayo, siyaaqa ama waaqicada ayay ka muuqataa. Wuxuu leeyay marka yabna alxalaali, xalaal xalaasha wiilkeediiyo, macnaha kii xalaasha ku dhashayow, kii xalaasha ku dhashayow markuu leeyahay waxaa suurtagala inuu ula jeedo kii xaaraanta ku dhashayo, oo ammaantiisa awalba maqsuud uma aysan ahayn. Qadaf ma noqonaysaa mase ma noqonayso baa laga hadlaa. Oo haddii macnaha tacriidka ah la fiiriyo, yabna alxaraami weeyaan, yabna alxaraamina yabna zinaa ayaa loola jeedaahu, qadaf bay markaa noqonaysaa. Laakiin macnahaas lafdigaani ma tusinayo, lafdigaa ma tusinayo. Maalan labadii qofood sidoo kale markay murmaan inuu qofku yidhahdo amaa ana falastu bizaanin, anigu zaani ma ihi, haddaba adiga ayaa zaani ah, saas baa laga yaabaa in laga fahmo. Kelimadda uu ku dhawaaqay amaa ana falastu bizaanin waxaa la fahmayo ma tusinayso, laakiin siyaaqa ayaa laga fahmi karaa. Tacriidka marka fuqahadu sida ay u sheegayaan iyo sida hadda aan soo marnay bayaaniyiinta laga soo qaatay waa isku mid, sida uu leeyahay Cataar. Saddexdaa lafdi marka waa la kala qaadaa. Asariix waa xaqiiqadii sariixayd asalka ahayd. Kinaayadu iyo tacriidku labadaba sarbeeb waa la dhihi karaa, laakiin kinaayada lafdiga ayaa tusinaya oo macnihii xaqiiqiga laasimkiisii weeya. Tacriidkana lafdigaani ma tusinayee, si guud ayaa hadalku meeshu u socdo looga fahmaya. Darsi walkaa noogu joogo, allahu aclam, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.